Wax weyn ma ahan, waa guri Laascaanood baan wax geynayaa iyo garabaan wax geynayaa weeye, ma fahanti? Kaasaan geynaya iyo kanaan geynaya iyo balaaya kugu dhacda, ma fahanti? Marka waxaan isku haysano, waxaan kusoo gabagabeynaya gabayga Khaliif Sheekh Maxamuud le oran jira. Mar kale wuxuu yidhi: inagoo Maxamed Siyaad Barataangi iyo Taratase iyo suu isla dhacayno baa mid balaayaa intuu soo orday buu jambal noo kala tuuray. Marka anagoo weliga jambalka waa iska qaban, haddii laba libaax hilib dhex mara waa isku marantahay, cadmacaanka iyo kuruska waa laysku maaqay, dibna wax heshiiyaan. Marka Majeerteen Siyaad waxaanu nahay way iska moogtahay, waa mirihii awjamarti iyo miidda Haashima, mabda'a iyo siyaasadda xun iyo maamulkaa nahay inaan muxuuba noo kado. War nimanka tol baanahay niyo nimanka inaan tol baanahay, wax kasta aanu istiraano, oday biyihiisaana wadlay, isku meel baanu ka wada joognaa, ama aanu isdilno ama aanu isqallacno. Nimanku markay bahashu masiir taagan tahay oo ay run taagan tahay, weliba anaa kuu sheegay, annaga u miir qabna bahashu markay masiir taagan tahay, bahashu annagu meesha ay tahay baanu fiirinay.
Cumar, inaan ku xirayno dambiile aad tahay oo calanka Puntland iyo ciidda Puntland iyo dastuurka Puntland inuu muqadas yahay, soo ma ogid? Adigu hadda inaa aniga Puntlander igu xadgudbay sidoo dastuurkayga iyo sharcigayga inaa ku maxaa dhacay shalow maro ninkan Cumaro inaa aniga aad sharciga
Boqorkii baa hadlaya udaa, boqorkii baa hadlaya udaa inaad
Ma soo kufiya?
Maya, eeg horta.
Walaale fiiri, boqorkii ma ahe, dhegayso.
Ma soo kufi?
Cumar waa walaalkay, laakiin Cumar fiiri, Cumarow, aniga oo gabar Puntlandera inaa tiraahdo dad baan ku hoos geynaya, horta ma iga kaa qabato oo halkaasaan kuu dhigaya. Kow, midda labaad, Mudug muu dhihin garaadka anigu meel kalaa rabaa. Wuxuu yidhi Mudug baan isku dhaqanna. Mudug waa indhaha Puntland, waa og tahay laba dhaqaalaa Mudug yaala. Puntland waxay leedahay eelboorada iska daa, dekedaa Boosaaso, tan Garacad iska daa, iyo waxaa ka jira maarata kontaroolka maarata Mudug. Intaasay dhaqaale ka qaadaa Mudug kontaroolkeeda. Marka garaadkan wuxuu xoqoxoqanaya dekeda keliya ma ah. Soo shalow maro aan warkuu sheego, dekeda qalalan oo ugu weyn ee Puntland dhaqaalaha kasoo galo Mudugu ku yaala, ama ha ka imaado Etoobiya ama ha ka imaado koonfur, waa meesha ay soo maraan. Halkaasna faraa ku gadana ogow, shalow maro yuu ku dhaafin hadalka.
Ah, maya Faisoy, waan ku ixtiraamayaa.
Maya, ani kaaba daay, laakiin shalow maraa waxaan xasuusinayaa.
Gabar aqoon-yahamadaa tahay, gabar reer Puntlandaa tahay.
Fiiri, in dekeda keliya la rabina, dhaqaalaha Mudugna in la rabo.
Maya. De maya, eeg horta, dee ile waaba u sheegay oo dee waaba u sheegay, laakiin Cumar wuu ka gaban. Eeg, laakiin Cumar eeg Laakiin Cumar, eeg hadda meesha, eeg dalku, eeg markaynu la eeg siyaasadda baa leeyahay bun laysmaamaahiyo.
Ma soo kufiyaa?
Eeg waxa siyaasadda la yidhaahdo bun laysmaamaahiyo. U malayn maayo maanta Puntlandna in dhul ka go'o, iyadoo dhul doonaysa mooyaane. Bahasha horta markaad dhinacna markaad ka leedahay de abti iyo walaasha iyo waxaas aad dhinacaad ka leedahay, dhinacna dastuur iyo waxaa jira sharciyo iyo dastuuraadda de u yaalla meesha. Haddaad leedihiin dastuurkii iyo sharcigiiba waanu laalayoo oo wax sharciyo wax dastuura waxba kuma qaybsanayne, shir intaanu golaanu shirnimo wax ku qaybsanaynaa, oo dee tii dastuurka halkaasaanu dhigaynaa, oo tii dastuurka wax dastuura dee meesha kuma shaqaynayna. Waxaanu ku shaqaynaynaa mid maxaanku dhahdaayey, oday oday baanu ku shaqaynaynaa iyo inaadeer inaadeer baanu ku shaqaynaynaa. Marka dee Puntland markaa ma inaadeer inaadeer bay markaa dee bahashu ku dhisan tahay, mise waa dowladee Puntland oo dastuur iyo dee qaynuun iyo sharciyo iyo dee qawaa'imkeeda leh? Bal adigu labadaas aad isu qabadsiine.
Walaal fiiri, Waan kaaga jawaabaya inadeer, anugu hadalladoo dhan hadalka macquula waa ka jawaaba. Horta walaale, Soomaaliya haddii sharci ka shaqaynayo oo dastuur ka shaqaynayo, Soomaaliya lixdakiiba afti loo qaaday, cod baan loo qaaday, shacab baana codeeyey. Ayadoo marka shacab codeeyey oo layidhi xuduudaha Soomaaliya waa muqadas, baad waxaad tiraahda Ingiriis baa isiyado waa go'aya. Okay, marka sharciga adigu shalow marayo horta aad igala hadlaysa, horta anu ma garan karo. Soomaaliyana sharci kama jiro, qabiil bay wax kasta kusoo dhammaadeen, wax walbana qabiil bay ku soconayaan. Waagii sharci loo soo laabto, dastuur loo soo laabto, alla laga qabsado, qofka ugu horeeya ee khaa'im wadanka aduu noqonaya, ee wadanka kala goynaya, ee halkaa u cararay. Laakiin ninka kan wuxuu leeyahay war waxbaa la malmaluqday la oran jiray.
Hadda dastuurka eeg, hadda eeg, maya, eeg dastuurka, eeg dastuur baynu ka hadlaynaa, ma aha halka u dhab. Eeg hadda dastuurka waad sheegataa Khaatumo, Khaatumo haddeer sidan waad sheegataa, oo adigan xildhibaanadooda xitaa hadday diidaan Garowe ka ansixinayo, intaad afar Garowe ka keentay halka intaad tirahdid afka duunto ama soo gala baad leedahay.
Waa dastuurkay kuugu jiraanba dee dastuurkiiba.
Waa kaaga jawaabay.
Si kaa waad sheeganaysaaba dee oo dee adig baa sheeganaya.
Waa kaaga jawaabayaa. Horta 12-kii caaw dhan shalu marow guriga iga sheekaynaysa adoo guriga dhibara ku sita. Horta tii hore aan dhameeyo, walaal, iyada ha ka xanuunsan. Tii hore horta aan dhameeyo, tana waa kaaga jawaabayaa. Horta marka inaad dastuur haddii lagu dhaqmayo dalka Soomaaliya oo dhan, dadka waa la dhaariyey, waana la codeeyey. Kii loo codeeyey baa adigu jabisay oo khaa'im wadiinka ugu horreeya horta adaa noqonaya. Taas horta waa horta xaggeena ka dhig. Waxa ii soo hartay xildhibaanada iyo nimankan
Maxamed Siyaad Barraa jabiyey, shaluu mare ma jabinin. Maxamed Siyaad Barraa dastuurka jabiyey.
Ma ha iska dhamaysta, ha iska dhamaystee. Isaga
Maya, u sheeg Maxamed Siyaad Barre, fiiri, dowladdii baarlamaanka ahayd iyo dastuurkii labadiiba Maxamed Siyaad Barraa laalay.
Tana ka jawaab. Tanaa ka jawaabo. Shalu marayo.
Xataa isaga Xataa isaga hadda markaad madaxweynaha hadda federaalka hadda federaalka markaad u socotid kuwa Khaatumo, hadda federaalka markaad u socotid kuwan Khaatumo ee dee maxaan ku dhahdaa ee Dhulbahante ee metelaya iyaga laftooda.
Maya, horta halkaa qodob halkaa qodob Horta nimankii hadda way yimaadeen, iyagaan u dhiibaynaa su-aashaan ka jawaaba. Labadeenu isku xiiqinaad macne kala gar heli mayn, walada iga gar helayn anigu inaad
War anagaa joognay, maad noo dhiibtay?
Waan kuu dhiibaya ereygaasaan ka jawaabay, iyagaan u dhiibayn. Hoos baan tegaya hadda, waa mashquul. Waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo.
Teginaga Boqor joog, boqor joog.
Waxaan rabaa xildhibaanada inaan ka jawaabo. Niyow, waa sax waxay meeshaan ku
Doorashadii 2 sana, 2 sanaa ka hadhay, 2 sanaa ka hadhay. Xildhibaanadana waad ka kaaftoomaysaa. 11 xildhibaan bay leeyihiin, 11-kooda xildhibaan waad ka kaaftoomay.
Waaba kuu soo wadaa xagooda degaysa fudeedka iyo door salfuuda wuxuu sugaya mudhowr 11 malaana 17 xildhibaan iyo shan wasiir iyo
May, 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 kuwan maaha. War kuwa Muqdisho madaxweynaha doonanayso maaha, waad sharaxan tahay.
Maya, kuwa Kuwa Garawa fadhiya kaala hadlaya.
Iska dhaaf kuwan, waaba dhow yahay kuwa Muqdisho 11-kan. Waad ka tanaasulo iyaga xitaa laftooda miya?
Oo xildhibaanada ay Khaatuma ku leedahay Soomaali federaalka.
Hadday federaalka ay ku leeyihiin dee qolyahan.
Haa, su-aal wanaagsan weeye. Subxaan Allah casaa wajal inaa kuwan Garawa igala hadlaysaa, kuwaasaaba ii fudud in adeer kuwaas madaxweyne daciifna hadalka runtaa ka hadlaya. Anigu kuwaaba igu adkaabe, waaba ii fududaysay. Fiiri kuwaas in adeer madaxweyne waxa waa Firdhiye, meeshu waa maamul la yidhahda Khaatumo State. Haddana inaan shuruudihii dhammaystirnaa ama doonaynaa kuwaas. Marka go'aankooda garaadada iyo Firdhiyu ka go'a, Garawana kama go'a, Hargeysana kama go'a, Xamarna kama go'a. Su-aal kale weydiiye mase nimankaasaan u dhib, anu hoos baan kuu tagay adeer.
Federaalka hadda yay ku matelaan, yay ku matelayaan oo xitaa codkooda siiyaan.
Waxay ku matalayaan Khaatumo State sida adiga sida adiga Sida adiga uu kugu matalaan bay ku matalaan.
Yaa codka siiya, yaa codka siiya. Hadda yaa codka Okay, yaa codka
Khaatuma ma geysana, Dani baa geystay. Waar bal Ilaahay ka baqdee.
Haye.
Walaale, horta meeshii laga geeyey iyo ciddii la geeyey iyo meeshii lagu soo xulay macna ma samaynaysa. Jabuuti baynu ku soo xulannay oo Bagaati baynu ku soo xulannay oo Nairobi baynu ku soo xulannay.
Maya, waxaan weydiinaynaa
Xildhibaan baa halkaa lagu soo xushay, hadal maahee.
Maya, u kaada Cumar, u kaada shalay mar sheekada meesha ka dhowdaan kuu sheegay.
Wallaahi shirif hoos bay ayriitay wallaahi hoos hoos nimankaa kale nimankaa kale hoosaa kuu tagay shalay.
Guulada, maya, sug Cumar, Cumar, u kaada, Cumar, Haya, u kaadi nimankaana weydiina. Cumar oo muudka gal Guuleedo.
Hoos baa kuu tagaya marka hawshida marka
Maya, haye, meeshaa rabti tage, u kaadi Guuleedo. Gala dagaalko haddaadan state ahayn, fiiriyaa, hadalkayga dhegayso. State haddaadan ahayn, stateka waxaa rabtaa xildhibaanada markay garaadada soo xulaan state saxiixa waa sharciga federaalka u yaalla. Waa state ma haysatid. Waqtigii doorashadana waa la gaaray. Maxaa samayna marka xildhibaanadaadii? Danina wuxuu rabaa intuu madaxa u duubo sidii kuwa Isaaq oo Xamar joogoo kale, inuu intuu ul ku kaxeeyo uu Xamar geeyo. Marka adi maxaa talo ku ama Garowaad weeraraysaa, ma Dani baad xildhibaanada u daynaysaa? Maxaa talo ah?
Gala dagaalka ma iidaysid, aan ka jawaabay.
Ka jawaaba, ka jawaaba.
Hadda Deni soo maaha haddii ilaa kuriya madaxweynehi Harti soo maaha.
Maxay tahay hartiga waxaa sheegaysaa?
Okay,
War caawa dadka xaggee ka soo rabaxeen hartiga ku haya?
Gala dagaalka waan ka jawaabayaa.
Dee bahasha dowlad baynu ka hadlaynaa.
Aamino, may maqlaysa walaal?
Iyo markaynu ka hadlayno ee sharci iyo
Ayaan dhameey, anaa ka jawaabaya.
Haye.
Iyo warta eeg, waxyaalaha aan la isku khaldin baa jira. Federaalka nimanka kan iyo Khaatuma, waqtigii federaalka nimanka la geeyey iyo Khaatuma markay samaysatay way kala horreeyeen.
Maya, kuwa hore iska daa, kuwaan hadda soo socda.
Hadda doorashada labada sano ka hadhay baan ku yidhi.
Doorashadan ile waxa ka dhiman sanad iyo waxa ka dhiman iyo sideed waxa ka dhiman.
Okay.
Maxaa samaynaysaa?
Okay, Okay, good question.
Sanad iyo
Takarka kugu haysaa waa taas.
Hala gaadho.
May u kaadi, may u kaadi, waa la gaarayaa, waa takarka keeni.
Okay, good question. Ma Ma dhima lehe, good question weeye.
Haye.
Horta sideedaba Haddaan anagu Khaatumo nahay state oo weli aanaan buuxinin, maxaanku idhahdaa, shuruudihii oo aanu doonayno inaanu shuruudaha buuxinno mar walba.
Haye.
Horta walaalkaya naga weyn oo Puntland oo dowladda xoogga leh adhe baanu wadatashi iyo ula noqonnaa iyo wixii ma garanaysaa ee wada hadal ah.
May, ninkani waa Warsangeli.
Horta Ma anu
Joogso, joogso.
Ma dhulbahanta waa garanaya, waa dhulbahanta
dhegeysta walaal, dee muur gal dee, muur gal dee, muur gal dee walaal.
Hooseya soo qoratay. Joogso.
Dee walaal, muur gal dee, u kaadi dee, muur gal dee, please.
daa Faaduma daa walaal, waa garanaya.
Ah, Faaduma maad sugti dee.
Sidaad idinku rabtaan u jawaabi maayo, waxbaa la weydiiya daaya.
Faaduma maad sugti dee, waa dee ila meesha ciyaara ka dhiganaya meesha ila gola geli jira maaha, waan wada hadlayaa.
Haye. Haye.
Sideedaba horta anagu waxay Puntland rabto mar walbaba waa hooyadii federaalka, iyadaa jaangoysa maamulada, iyadaa dowlad goboleedda dadka ka dhigta, iyadaa habaysa, waxaan iyadaa ka shaqaysa, waa hooyadii federaalka. Waxaa maamul goboleed jirana iyadaa samaysay oo awooddeeda iyo sharciyaddeeda ku yimaadeen. Wadna la socotaan, qofka haddaan indhaha la iska tiraynin, waa hooyadii federaalka. Iyadu haddaanay noo saxee dee maad Faaduma aamusi dee inaar dee maad Faaduma aamusi dee waa isla maray mogta dee.
Faaduma maaha, iikaada waa gabadha aad qolyaha aad dulmiyaysaan laftooda ee
Haya, may muur gasha dee, waan hadlayaa mogta
dee fiqishini baa ila meesha idinla saareen laftooda, dee waa inaad rayiga wax ka siisaan.
Fiqishini waa Khaatuma ilayna, wax dhiba ma jiraan ilayna, isma hayna qaadano fiqishini.
Dee hay, waxaan waxba kuma le iyaga laftoodu, waxba maydaan siin.
Maxay igu lahaan Waay maxay igu lahaan waaye
Askari Puntland xataa kamay noqon weligoode, wad wad war waa la isdulmiyaa.
Maya. Maya, Adeer dee kaadi dee argaan.
Gala dagaalka isu
Fiqishini waa Dhulbaanta, Dhulbaantana waa fiqishini moogtahay, waxa ay kala yihiin ma jiro moogtahay. Anigu dee saan u arka weeye moogtahay.
Waa markay siyaasadda tahay, ku soco, haye.
Siyaasadda
Xumaynaysaa sheekada.
Siyaasad iyo ikaadi aan dhamaysto walaalkaani. Siyaasad iyo dhaqan iyo waxba waa isku mid gawdhe. Sakaara laba tunoolo kala qalan ma leh. Haddaan kusoo dhawaado su-aasheedii, de waad iga balfinaysaan hore ee siyaasad baynu ka hadlaynay, qabiil baad ilaa aadeen moogtahay. Puntland horta waa hooyadii federaalka. Hooyada federaalkuna iyadaa wax walba jaangoysa, iyadaa Khaatumo maamul ka dhigi karta, iyadaanu masiirkeeda iyo wixii aanu Khaatuma leedahay ula noqonnaa. Waa walaalkayo naga weyn oo Puntland ah oo dee dowladda xoogga weyn ah, iyadaanu kala tashannaa. Waxaanay noo saxiixin oo aanay nala ogeynna, annagu dee Xasan Sheikh ulama tagno. Xasan Sheikh waxaan ula tagno, Deni waa og yahay, Firdhiyana waa ka wada hadlaan, waxa la isla og yahay weeye. Waxana waxa weeye uun wixii sidii federaalka wax looga soo qaadan lahaa uun baanu annagu shaqadeeda haynaa, wax kororsi baanu ku jirnaa annagu, iyaguna waa nala ogol yihiin oo wax dhiba kuma haya. Anagu dee Puntland wax ma yeeli karno waxaanu tira mooyaane. Puntlandna meel quraarad jabaysa ma aha oo dee Khaatuma wax yeeli karto, waxay usoo kordhisay mooyaane. Taas horta waa tii siyaasadda oo wax weyn oo hadda halkaa ku jira ma leh. Tan ah gabadhu weydiisay ah xildhibaanada soo socda, horta number one waxa weeye dee waa gacan ku jirto hala gaadho. Annaga dee sanad baa weli noo hadhay, sanadkaa midhayn dee nala aqoonsayba. Haddii nala aqoonsado dee waxayga waa soo xulan karnaa, dee waana dhammaysan karnaa. Waxay Puntland raalli ka tahay, xitaa haddaanu dhammaysano Khaatumo noqono, waxay Puntland raalli ka tahay un baanu anagu ku soconaynaa mogtahay. Puntland waxa against ku ah dee dhamaysta walaal isugdee, wax Puntland against ku ah annagu ma raba, ma dhacayso mogtahay. Haddii laad moodaysa inaan Puntland ka hor imanayno.
Marka Guuleedo waayo Wada oo su-aashaasaan ku weydiinaya.
Aan dhameeyo.
Marka dadka ilaa dad baa kula degane, go'aanka adaa iska goosanaya, waa adigan adigu Puntland si toosa ugu daba faylaye, dadka kula degani ma kula ogol yihiin baa su-aashu isweydiinta leh. Ila meesha waxaad waana xukuumadna waad leedahay, waxaad leedahay dowlad baan dhisaya, sidana wax waad u afduubaysaaye.
Ha, wayla ogol yihiin, wayla ogol yihiinoo haadhe waxay kula ogol yihiin. Anigu dantaa Khaatumaanu ka hadlaynaa moogtahay, anigu qabiil ka hadli mayno moogtahay.
Danta Khaatumo maxaa Khaatumo maxaa laba dowladood soo hoosgeliya markaa?
Okay, maya, eeg, ifahan, maadaama qofku uu experience leeyahay, experience waa laga qaataa. Waayo shalay Puntland markay jirtay experience iyo taakula waxay siisay Galmudug, wayna ka shaqaysay, waana isu baahan yahay, waa dad wada degan oo wada deris ah. Khaatumana sidaasoo kale.
Su'aal
Aan dhameeya, aan dhameeya, maa sugdee.
Quick question ku
Waxay dee su'aaluun baad igu badiseen, maan dhameeya dadka anoo midii afka ku jira hadlaysaane. Isuga dee wuxuu soo hadalkaa soo go su-aashu mogta. Marka dhib male, anagu haddii waxaananu ka hadlaynaa waxa weeye waxaan isku raacsannahay.
Wax reera ah iyo kuma jiraan waxaas. Waxa weeye mar walba danta Khaatumo meeshay ku jirto baa laga hadlayaa. Khaatumo danteedu Puntland way ku jirtaa mar walbaba kama madhna, waayo Khaatumo Puntland waxa weeye waa hooyadii federaalka, iyada ayaa maamulada gardaadisa oo maxaa ku dhahdaa iyo soo barbaarisa. Meel walba waad ogtihiin, meel walba iyadaa dhistay ilaa iyo Jubbaland.
Laakiin Arrintaa Faqashini way ka soo horjeedaan oo ma soo dhaweynayaan. Adigu 17 xildhibaan madaxweyne ku-xigeen baad ku yeelatay.
Ilaa iyo dowladda Federaalka bay dhistay.